Magaca rumey, magaca rumey hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu Ilaahay idmo, hambalyaan ku leeyahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah billahi kariim, garabkaayna taagannahay. Nabadoon waxaa tahay Gaaljecel, nabadoon Dirsama kuma ekid, horena u socotaa lagaa rabaa, dalka iyo dibadda Soomaalinimada ku talisaa lagaa rabaa. Waxaa hambalyo leenahay nabadoonka cusub Dirsame, hambalyaan leenahay nabadoon, soo dhawaa aan leenahay nabadoon, kusoo dhawaab dalkaaga, dadkaaga oo kusoo doortay, kusoo dhawaab nabadoon Cabdullaahi Cabdi Isaaq. Soo jeedo, magac fiican oo soo jeedo hadaa lagu bixiyey, magaca rumey, magaca rumey hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu Ilaahay idmo, hambalyaan ku leeyahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah billahi kariim, garabkaayna taagannahay. Waxaana lagaa rabaa inaad midaysid tolka. Nabadoon waxaa tahay Gaaljecel, nabadoon Dirsama kuma ekid, horena u socotaa lagaa rabaa, dalka iyo dibadda Soomaalinimada ku talisaa lagaa rabaa insha Allah billahi kariim. Waxaan ku dhihi lahaa nabadoona soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Nabadoonkana garabkiisa hala galo, nabadoon keligiis socdo wax matare, garabkiisa hala buuxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.